Qabiilkuna waa dulinimo, been maaha taas. Laa ilaaha ila Allah. Horta aad macaliin maanta walaa jisaa ugu daraa walaa.
Abuufiira ku darno fiiri.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Qanciye Official, waa idin salaama dhammaantiisaan wada dhantihiin. Haddaba kusoo dhawaada another video reaction ah. Reactionka aan maanta idiin wada waxaa waaye heesta cusub ee isla soo qaadeen fanaaniinteena Funny Boy fanaan la dhahay iyo fanaan kale Golden Boy la dhahay. Marka fanaaniintaas heese inoo soo qaadeen, weliba hees quseeso dalkeena Soomaaliya. Waa hees loo baahan yahay, hees dalkeena quseesoba waa hees loo baahan yahay waabo. Calaa kulli xaal, yaa hadalka idinku daalin, heestaasaa rabnaa dhinaca wada reactionkan aaga wada bixino insha Allah. Haddaa nagu cusubtaan channelka, hanaga ilaabin inaad subscribe noo saartid, sidoo kale aad nagu dhiirigelis, like-taada waa inoo dhiirigelin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horaa waxaa loo dhahay hadal badan hama buuxsho. Waxaa sii gudagelaynaa reactionkeena, inoo bilaabahe. Heesta waxay taalaa channelka Kaskey Production.
Is Golden Records.
Walaal Funny Boy.
Yo.
Dalkaan difaacano, brother.
Kitaabka qoray, saaxib.
Let's go.
Walaal Funny Boy uu dhahay dalka aad difaacano brother, kitaabkaa qoray uu dhahay.
Burburkan dhashay beerkay madow.
It's Gang Boy.
Funny Boy.
Booyah Beats made this.
Dabka shidan maad damisan, damisan, dalagana maad falatan, falatan, dugsiyada maad furatan, degdeg doorasho maad u qabatan. Dabka shidan maad damisan.
Dabka shidan maa damisaan.
Dalagana maad falatan.
Dalagayna maa falataan. Allahu aclam.
Dugsiyada maad furatan, degdeg doorasho maad u qabatan.
Dugsiyada maa furataan oo deg deg doorasho u qabataan. Xaaladda just now dalkeena ka jirto sheegaya ninkan waa sax. Hadda iskuulada waa xiran yihiin iyo dugsiyada, goobaha waxbarasho dhan waa xiran yihiin. Deg deg maa doorasho ku qabataan u dhahay. Doorasho waa ogtiin, ilaa hadda dalkeena doorasho wax lahaa kama dhicin. Heesta marka just now way khuseysaa.
Aan dardarme idaiya daya.
Aan dardaarama idaayo dhahay. Brother, waa kaa foqay, ani dardaaram.
Difaaci idaiya, wixii korosee udaya, dalka hooyo nudaya. Aan dardarme idaiya, aan difaaci idaiya, wixii korosee udaya, dalka hooyo nudaya.
Dowladnimo waa qarannimo, in loo dhintana gobannimo.
Dowladnimo waa qarannimo, in loo dhintana gobonnimo hee.
Qabiilkuna waa dullinimo.
Qabiilkuna waa dulinimo, been maaha taas.
Fahandaro waa daciifnimo. Dowladnimo waa qarannimo, in loo dhintana gobannimo. Qabiilkuna waa dullinimo, fahandaro waa daciifnimo.
Soomaali isku dhig waana isku diin, garabkeena waxa taagan Soomaali weyn, waxay ka dhasheen ehel ahludiin. Soomaali isku dhig waana isku diin, garabkeena waxa taagan Soomaali weyn.
Soomaali isku diin, isku dhaqan waana isku diin, been maan. Horta dhammaanteen hal diinaa wada leenahay Soomaalin. Horta dalkeena Soomaaliya dalal kale waxa u dhaam waa diintaas aa 100% ah haysan. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadiyeena. Maxaa u haysnaa?
Kaalmo.
Laa ilaaha ila Allah. Horta aad macaliin maanta walaa jisaa ugu daraa walaa.
Abuufiira ku darno fiiri.
Walaashay gaariye.
Calaa kulli xaal, marow inaa wax badan sii galgalo. Marka hees dalkeena just now xaaladda uu ku sugan yahay ka hadlaysa waa haystaan.
Waxay ka dhasheen ehel ahludiin.
Yaa doonayo baddeena? Yaa difaacayo dalkeena?
Yaa doonayo dalkeena? Yaa difaacayo dalkeena? Ilaahay waxaa ka baryaynaa baddeena inay cidna naga taaban insha Allah. Calaa kulli xaal, ani siyaasad saas kuma ihi, marka hadalka inaa kusii dheeraado maribi. Dalkeena nabada Ilaahay wuu qadari karaa, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir.
Ninkii ooga dagaal waa dabaal, galaduu la jiraa waa dulaal, dalkaga ku ah waa dugaal, xagee ku dambeen waariya dajaal. Ninkii ooga dagaal waa dabaal, galaduu la
Ninka ooga dagaal waa dabaal, been maahan. Dabaal nacas nacas waa xataa.
Jiraa waa dulaal, dalkaga ku ah waa dugaal, xagee ku dambeen waariya dajaal.
Ani haddii lay dooran lahaa, dalkan waxaan u dejin lahaa wuxuu daa'imka in dhafaray oo ah diinteena, diinta.
Horta diin waa haysanaa, alxamdulilah, taas Ilaaha ku shukriyeena. Maanta dalalka kale waxa aa ugu duwannahay diintaas Islaamka ah 100% ah haysan waayo. Taasna alxamdulilah inaa dhahno waayo.
Ani haddii lay dooran lahaa, dalkan waxaan u dejin lahaa wuxuu daa'imka in nafaray oo ah diinteena.
Diinteena.
Dowladnimo waa qarannimo, in loo dhintana gobannimo, qabiilkuna waa dullinimo, fahandaro waa daciifnimo. Dowladnimo waa qarannimo, in loo dhintana gobannimo, qabiilkuna waa dullinimo.
Qabiil waa dulinimo. Dhalinyar haddaanaan qabiil inaa faraha la galno maba aha. Qabiil aa iska afjarno.
Daro waa daciifnimo.
Soomaali isku dhig waana isku din, garabkeena
Soomaali isku dhiig waana isku diin. Allahu aclam. Garabkeena waxaa taagan Soomaali weyn.
Taagan Soomaali weyn, waxay ka dhasheen ehel ahludiin. Soomaali isku dhig waana isku diin, garabkeena waxa taagan Soomaali weyn, waxay ka dhasheen ehel ahludiin.
Yaa doonayo baddeena, yaa difaacayo dalkeena?
Aniga, aniga, aniga.
Kan aniga aniga dhahay anoo iga hormaray, anaa aniga aniga dhiiriyo, brother, ma fahanti? Calaa kulli xaal, marow videoga inaa kusii dheeraado. Waa aragteen heestan qiiradeeda wato, dalkeena ka hadleyso. Marka hadalka inaa kusii dheeraado marabi. Waxaa idin leeyahay, dhalinyarteena, wax qabiil la dhaha dhan meel iska dhiga. Qabiil waa laga faanaa maahina laguma faano wallahi. Horta qabiil ma xumo oo aayad Qur'aan aaba Ilaahay ku sheegay, wa qabaa'il tacaarafu, isku aqoonsadoon dhahay maahina. Yaa tahay, yaa ka tahay? Waxaas Ilaahay saasna ma oran inaa isku ficilno, Ilaahay naguma oran. Marka calaa kulli xaal, marow inaa muuqaal kusii dheeraado, intaas ka keenayna videoga. Video ku xintaa kulmi doono insha Allah, anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qaba. Sidaas iyo amaane Allah, bye bye.